يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhaqamada iyo sifaadka muhimka ah ee aanay ka maarmi karin noolayaasha oo dhan, dhammaantoodna ay ku sifoobaan si ay u xaqiijiyaan himilooyinkooda una gaadhaan yoolalka ay leeyihiin iyo meelaha ay hiigsanayaan, mid iyaga ka midihiina noloshiisu aanay suurtoobahayn ilaa la helo, waxaa ka mida altacaawun, altacaawunu cala alkhayr, altacaawunu cala taxqiiqi almasaalixi wa dar'i almafaasid. Wanaagga in laysu kaashado, loo midoobo, in loo midoobo wixii dadka dan u ah adduunyadooda xalaasha iyo diintooda, in loo midoobo fogeynta iyo ka hortagga waxaa dhib iyo lidi ku ah dadka diintooda, noloshooda adduunyo iyo tooda aakhiraba. Waxaynu aragnaa sifada iyo dhaqanka noocaasi noolayaasha siduu uga dhex muuqdo, waa astaan iyo calaamad tusinaysa siduu laga maarmaan ugu yahay noolo oo dhan. Waxaynu aragnaa aboorku siduu isu kaashado iyo iskaashigaas siduu ugu gaadho qabashada howlo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay dhismayaasha waaweyn ee ay ku intifaacaan bani aadamka iyo xoolahooduba xilliyada qaarkood, iyadaynu aragno taagtiisu inta ay leeg tahay. Waxa uu ku gaadhay xaqiijinta iyo ka dhabaynta mashaariicda waaweyn iskaashi iyo midnimo. Waxaynu aragnaa quraanjadu sida ay u suurtogelisay ammaankeeda, nabadgelyadeeda. Waxaynu aragnaa quraanjadu sida ay dhaqaale iyo waxa ay ku noolaato ay u soo hoyso, u soo xerogeliso. Waxaynu aragnaa dhismayaasha ay samaysato, hoos haddii loo qodo dhismayaal aada u layaab badan ah. Waxaasoo dhan waxa ay ku gaadhay kala dambayn, midnimo iyo iskaashi iyo si wada jira shaqo iyo hawl in loo qabto. Waxaynu aragnaa shinnidu waxtarka ay u leedahay nafteeda, bal bani aadamku inay ku intifaacaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay malabka ay samaysaa inuu dawo yahay, fiihi shifaaun linnaas, dadka inuu dawo u yahay. Hawl adag bay qabataa, mid iyada ka midii shaqo ay qaban karta maaha. Isgarabsi iyo iskaashi, is-afgarasho, midnimo, kala dambayn ayay howlaha noocaas iyo xaqiijintooda ay ku gaadhay. Waxaynu aragnaa shimbiruhu sida ay isu kaashadaan. Xayawaanaadka oo dhami keli keli uma noola, waxay u nool yihiin si wada jira. Taasina waxay muujinaysaa inaanu jirin noole kelidiis bixin kara oo isku fillaan kara oo cid kale inuu garabsado ama ay caawiso ka maarmi kara. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey inay tahay diin waaqiciya oo ka jawaabaysa baahiyaha nololeed dhammaantoodba. Waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey in lagu noolaado, horumar lagu gaadho adduunyada inta la joogo, aakhirana lagu gaadho nolosha wanaagsan ee addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeya ha ka odhan doono, raallina uu ku noqon doono. Waa diinulxayaa, waa diintii nolosha, maaha diin ku kooban Cibaado oo qura. Nolosha bani aadamka oo dhan bay ka hadashay, way maaraysay, waxay u tilmaantay waxa dantoodu ay ku jirto, waxay ka fogayso, ay ka reebto, ay kala dagaalantay waxa aan dan u ahayn. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Mar haddii diin lislaam ay tahay diinta nolosha, sida Ilaahay uhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka raaca wuxuu tusayaa arriniba arrinta ay ka wanaagsan tahay ee ka manfaco badan tahay. Diinulislaam mar haddii ay sidaa tahay, iskaashiguna uu yahay lagama maarmaan, islaamku wuxuu dhiirigeliyey iskaashiga, waxaanu caddeeyey inuu yahay aasaaska guusha iyo seeska horumarka. Ummadda aan iskaashani meel ma gaadho, danaheeduna way lumaan, ummadahana way ka hadhaa, cadowgeeduna waa ku soo dhiiradaa, waxna iskagama tiriyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka ka dhigay muuminiinta xagga midnimada qalbiga iyo talada, xagga iskaashiga iyo isku darsadka aqoonta iyo awoodda, sida dhismo quroo kale. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Muuminku muuminka kale wuxuu yahay sida dhismaha kale, dhismahani wuu istaageerayaa, qaybiba qayb bay adkaynaysaa. Gurigaa hadda aynu ku jirnayo, masaajidkaas aynu dhex fadhinaa, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Qayb quri sidan may noqoteen, isu tagga ayuu ku yeeshay wanaagga iyo waxtarka. Muuminiintu waa sidaasoo kale uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay muuminiintu inay yihiin kaljasadi alwaaxid, jidh qura oo kale. Jidhka quri wuu iscaawiyaa, waanu isu damqadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray dadka muuminiinta ah wax allaale iyo wixii wanaaga inay isu kaashadaan, wixii danguuda cid gooniya inaan lagu eegine qof waliba dhinaciisa uu qabsado, kaalinta kaga beeganna uu ka soo baxo, inta awooddiisu ay tahayna qayb uu ku darsado, iyadoo niyadiisu ay wanaagsan tahay. Xataa wuxuu islaamku farayaa qofka muslimkaa waxaan dan guud ba ahayna dan shaksiya ah walaalkiisa muslimkaa uu leeyahay inuu ku caawiyo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaag iyo khayra isu kaashado, isku caawiya. Liyucin bacdukum bacda, barhkiinba bara kalea ku caawiyo. Wixii xumaana ciddii wadda in laga hortaga ayaa waajiba, in lagu caawiyaana ma banaana. Qofka ku caawiya, u sahla, u suurtogeliya, isaguna dembiga qeybtiisa ayuu ku yeelanaya. Qaala tacaala: watanaajaw bilbiri waltaqwa. Waxaad ka tashataan, aad ka arrinsataan, ood ka shirtaan, aad isugu timaadaan, ood ka faqdaan, aad wax iska weydiisaan wixii wanaaga. Waxyaabaha ugu muhiimsane ay tahay ummaddu inay iska kaashato waxaa ka mida talada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebigii ummadda ahaa, hogaamiyihii ahaa, diin iyo adduunyaba ku hogaaminayay, Ilaahay wuxuu faray dadka inuu la tashado. Washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasha buu ihi. Waa wixii nas iyo daliil cadi aanu xukumkiisa tilmaamin. Wixii Ilaahay uu xukumee si cad uu xukumay, isaga tala kama fura, sidiisa ayuunbay ayay tahay in loo qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka mu'miniintaa sifaadkooda wanaagsan uu sheegaya uu ku ammaanay, wuxuu ku daray inay wada tashadaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa mid talo ku socdiyo wada tashi iyo wax isweydiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah Rag iyo dumarba sifaadka wanaagsan ee uu sheegay ee uu ku ammaanay ee Rabbi uu tilmaamay inay farac ka tahay iimaankooda oo ay tahay midho ka dhashay nicmat liimaan. Wuxuu Ilaahay ku daray iskaashiga: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka waa kuwa awliyaa isu ah. Maa macnaa awliyaa? Way isjecel yihiin iimaanka mideeyey sababtii, way isu hiiliyaano, way isu nusreeyaan. Yuciinu bacduhum bacdaa, barhkood barhka kale ayuu caawiyaa. Waa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ugu xigsiiyey. Kadib buu Ilaahay sheegay wanaagga inay isfaraan oo xumaanta ay iska reebaan. Taa lafteedu waxa ay ka mid tahay iskaashiga, in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay muuminiintu inay isku dhiig yihiin oo xagga nafta waa isku qiimo, ka u yar iyo ka u weyn, ka madaxda iyo ka kale, ka faqiirka iyo ka xoola haysta. Almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum, ma kala qaalisana, waa isku mid. Mid walba haddii camdan loo dilo qisaas bay ehelkiisu xaq u leeyihin. Mag hadday noqotona dhammaantood magta waa isku mid, ragguna waa isku mid, dumarkuna waa isku mid. Wayascaa bidimatihim adnaahum, muslimiintu way ismatalaan. Mid iyaga ka midi hadduu gaal magan geliyo, inta kaleba waxaa waajib ku ah iyaguna inay magan geliyaan oo gaalkaasi uu ka badbaado. Wa hum yadun calaa man siwaahum, muslimiintu way u midaysan yihiin cadowgooda, gacan quroo kale ayay ka dhigan yihiin markay noqoto mowqifka ay cadowgooda ka istaagayaan. Waayo waa isku caqiido, waa isku iimaan, waa isku dan, ma kala maarmaan. Markay taasi meesha ay ka baxday ee la kala danaystay, xaaladda muslimiintu sida ay noqotay waa mid aan qarsoonayn. Dacfiga iyo taagdarrada, ujabka cadowga, liidashada iyo nuglaanta, taladoodii iyo cadowgoodii gacanta u gashay oo maalinba mid laga takhallusayo, inta kalena ay daawanayaan ama cadowgaba ay ku caawinayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadka aynu akrinay isagu Ilaahay kusoo dejiyey, axaadiistaasina waa hadalkiisii. Ma ahayn iskaashigu mid nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal ahaan unu u sheego noloshiisa ka maqan. Iskaashigu nolosha muslimiinta wuu la bilaabmay, noloshii Nebi Maxamedna wuu la dhammaaday. Waxaanu ahaa mid aada uga muuqda noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Xaqaqa nabiyu sifata atacaawun fi xayaati lmuslimiin. Nebigu waa xaqiijiyo, waa dhabeeyey sifadaa iyo dhaqankaa, waxaanu ka dhigay mid ka muuqda nolosha muslimiinta. Waxaad arkaysaa namaadij xaya nayira, tusaalayaal nool oo ka muuqda muslimiintii hore noloshooda oo muujinaya iskaashigoodu heerku gaadhsiisnaa iyo wanaagga ay gaadheen hoggaaminta caalamka, cadowgii u waaweynaa oo ay ka takhalluseen, wixii casrigaa la odhan jiray alquwa alcaalamiya alkubraa, quwada bashar ee weyn ee adduunyada markaa ka jirtay, hadday noqoto tiro iyo hadday noqoto hub iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday noqoto mamaalik, boqortooyooyin adkaaday iyo xukum saldhigtay, muslimiintu way ka takhalluseen, hogaamintuna iyagay kusoo wareegtay. Wax islaamay iyo wax hoostooda yimi bay noqdeen ummadihii awoodda isbidi jiray, iyagoo muslimiintu cadowgooda ka tiro yaraa, ka hub yaraa, ka dhaqaalo yaraa. Waxa wadee dhaqaajiyey iimaan buu ahaa. Waxa u suurtogeliyey howlo waaweyn oo muuqda caalamkan inay ka qabtaan oo taariikhda galay waxay ahayd iskaashi ku dhisan iimaan, iskaashi ku dhisan in diintan kor loo qaado, iskaashi ku dhisan daacad qofku ummaddiisa daacad uu yahay oo wanaaggeeda uu ka shaqaynayo, dantiisa gaarka iyo danta guudna danta guud uu hormarinayo.
Oo dantiisa gaarkaa uu ka tegayo, uu ka tanaasulayo danta guud si ay u taaba gasho, waayo danta guud markay hagaagto ayay ta gaarkaa inay hagaagtaa. Taasina waa mid aan qarsoonayn oo muuqata. Bilowgii dacwadda waxay isu kaashadeen dacwadda, qof wali oo soo islaamaba xil buu iska saarayay inuu dadka kale diinta ugu yeedho. Waad garanaysaan Abubakar radia allahu canhu oo dadkii u horreeyey rasuulka rumeeyey ka mid ahaa, inta ka mida saxaabada waaweyn oo qaarkood ay markii dambe ka mid noqdeen kuwa jannada loogu bushaareeyey, inuu dacwadda u bandhigay sababtiisana ay kusoo islaameen. Maanta nolosha muslimiinta markaad eegto waxaad moodaa ana adacwa walamr bilmacruuf nahy can lmunkar laa yacniihim walaa yakhusuhum, hada sha'nu liaakhariin. Waxaad moodaa dacwadda wanaagga in la ysfaro oo khayrka la ysugu yeedho, xumaanta la yska reebo, qof walba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay, inay noqotayba hawlaan khuseyn muslimiinta badankooda, oo aad mooddo hawlaan iyaga ugama baahnayn taageero, waajibna aanu ka saarayn, hawl dad kale ay u diran yihiin, wadaadde iyo ducaad iyo dad la yidhaahdo. Waxaad moodaa culimada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmigu garab istaag inaanay uga baahnayn. Kelmad baad ku caawin kartaa, iskaashigaad kaga qayb geli kartaa, maal iyo xoolaad kaga qayb geli kartaa, dhiirigelin baad kaga qayb geli kartaa, waxaad kaga qayb geli kartaa laftaadu inta aad garanayso ee wanaaga dadka inaad ugu yeedho u sheegto, inta xumaana ee aad taqaano ee aada hubtana cidda samaynaysa iska daaya inaad tidho aad ka waaniso. Fa ayna dawruka fi hada tacaawun? Dowrkaagu waa maxay iskaashigaa waajibka ay tahay dacwadda in laysu kaashado? Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray dadka muuminiinta markuu yidhi: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Muslimiintii hore waxay isu kaashan jireen barashada cilmiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iskaashigaa isagoo tilmaamaya waa ka yihi: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Qofka cilmi la weydiiyo, aqoon isagu uu leeyahay, oo dadka ku caawin waayo oo ka qarsada, maalinka qiyaame xakamo naara baa afka loo geliya. Waxaa laga yahay cilmigii isagu baray intii isaga ku saabsanaydna ku camalfal, laakiin naarta muxuu ku galay? Caawin iyo iskaashi waajib ku ahaa ayuu ka gaabiyey. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu wuxuu sheegay inuu deganaa meel magaalada Madiina ka baxsan, meelaha la yidhaha cawaali lmadiina, waa xaafadaha fogfog ee masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fogaa. Wuxuu sheegay inay kaayeysan jireen, ay kaltami jireen isaga iyo nin ansaarta ka mid i. Maalinba mid baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u iman jiray. Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam war iyo aqoonba uu ka soo helo, tale iyo waanaba, ka kale ayuu u keeni jiray. Walxadiidu fi saxiixi lbukhaari. Muslimiintii hore waxay isu kaashadeen aljihaad liiclaa'i hada addiin, inay u dagaalamaan oo naf iyo maal iyo cirdi intaba ay u huraan diintan kor u qaadisteeda. In badan buu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aan kariimkaa ku sheegay, noloshoodana waa ka muuqataa. Uma jiro dagaal nebigu calayhi salaatu wasalaam kelidii uu galay oo la yidhi adigaa nebigiiya, adigaa caalimkiiya, adigaa daacigiiya, shaqadaa qabso, ama koox yaro magac gooniya la baxday ay galeen. Wuxuu ahaa camal jamaaci ah, shaqo wada jir loo qabto. Salaada lama mid ahayn jihaadku. Salaada qof walba goonidiisay ukhusaysaa. Jamac baa raggu ay tahay inay ku tukadaan, dumarka laftooda waa loo suneeyey. Laakiin haddii qofku kelidii meeluu joogo salaaddii waa tukanaya. Hadduu cudurdaar leeyahay, jamacii uu sababtaa uga hadho, salaaddii waa tukanaya. Jihaadku sidaa maaha, waa camal jamaaciya si wada jira loo qabanayo, waa camal dawlad u baahan, waa camal talo u baahan, waa camal ciidan u baahan, waa camal dhaqaalo u baahan, waa camal iskaashi u baahan. Waa isu kaashadeen jamiicu lghazawaat, duulimaadyadii muslimiintu ay qaadeen waktigii nebiga Iyo waktiyadii ka dambeeyeyba iskaashi bay ku salaysnaayeen. Ma aha qofku xataa inuu naftiisoo qura geynaya, maalkiisuu kaga qeyb gelayay. Man kaana cindahu fadlu dahrin falyucطii man laa dahra lahu. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam talooyinkaa qiimaha badan bixinaayey. War qofka gaadiid dheeraada hayaa ha siiya kaan gaadiid haysan. Waman kaana cindahu fadlu zaadin falyucطii man laa zaada lahu. Qofka sahay dheeraada hayaa oo intuu isagu u baahan yahay dheeraad ka ah ha siiya kaan sahay haysan. Saasay muslimiintu ay isu kaashanayeen, taasaanay cadowgoodii ku jabiyeen. Maantana xaalku suu yahay waad aragtaa. Muslimiintu xagga dhaqaalaha iyo nolosha kuwa iska caawiya oo isu kaashada ayay ahaayeen. Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alashcariyiina ida armaluu fi lgazwi aw qala tacaamu ciyaalihim bilmadina jacaluu ma kana cindahum fi thawbin waxid. Alashcariyuun waa qabiila min alyaman min Zabid. Waxay ka mid ahaayeen dadkii hijrooday ee Madiine tegey. Waxay caan ku ahaayeen qur-aan akhriska. Guryahooda xoon baa ka bixi jiray habeenkii, qur-aanka say u akrinayaan iyo salaatu leil. Abu Muusa Alashcari baa ka mid ahaa oo ka mid ahaa saxaabadii qur-aan yaqaanka ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladaa isagoo ammaanayo iskaashi ay sameeyaan ku ammaanayo wuxuu yidhi: qolada ashcariyiinta la yidhaahdaa marka ay busaaradsadaan iyagoo jihaadka ku jira oo wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabbi lahaayeen iyo uu ku yaraado, ama iyagoo magaalada Madiine joogaba wixii ay siin lahaayeen dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadka ay masruufaan haddii uu yaraado, waxay hayaan bay isu keenaan. Maraa la goglaa, dabeetana xaafadda qof waliba wuxuu hayuu maradaa kusoo ridaa. Kadibna maxaa la yeelaa? Uma iqtasamuuhu baynahum fi inaa'in waaxid bisawiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi deetana weel qura ayay ku qaybsadaanoo qof walba loo daraayo, si siman bay u qaybsadaan. Waa nafqaybsi, waa tacaawun iyo iskaashi. Nebi Maxamed bal derajadii heerku gaadhsiiyey baleeg, fahum minii wa ana minhum, anay iga mid yihiin buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, qariibiina mini, anay i dhow yihiin, waan jecelahay, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Waa arrin maanta maqan, xataa wax kala daayo afurka bisha Ramadaanna dhaqan uma lihiin inta badan inaynu isula nimaadno oo qof waliba wuxuu hayo intuu soo qaado masaajidkaba la keeno oo lagu wada afuro, kaan afur haysanina afurkaa la isula yimi uu ka qayb qaato. Wadamada qaarkood, wadamada islaamka dhaqan ka jira wey inay dadku nafqaybsi lahaadaan oo dadka xaafadda wada degani haddaanu mid waliba badka soo dhigahayn wuxuu hayo ay iska war hayaan oo wax intay isku dardaraan kuwooda baahan ay siiyaan oo ay ku gaajo tiraan. In yar bay dhacdaa, waxaanay ahayd inuu arrinkaasi noqdo dhaqan joogto ah oo aynu la qabsanno oo iimaanku uu inagu kalifayo. Rasuulku wuxuu yidhi: muuminku maaha ka seexda iyadoo jaarkiisu isagoo dheragsan, iyadoo jaarkiisuna uu gaajaysan yahay. Islaamku wuxuu ku baaqo iskaashiga ka mida sharaaka, dadku inay shuraako noqdaan. Xoolo yar baa laysu keeni karaa, shirkad weyn baa lagu samayn karaa, dad badan baa shaqo ka helaya, dad badan ayaa ribxiyo macaashuu ka soo gelaya. Maanta waxaa muuqata ganacsatadeennu siday u qeybsan yihiin. Waxay u muuqataa, wallahu aclam, in mid waliba sida badan uu leeyahay wakiil gooni ah oo Jayno u jooga ama Dubay u jooga. Waxaad moodaa in la kala qarsado waxyaabaha laga ganacsanayo qaabka loo ganacsanayo. Haddaad ganacsatada waraysato qaarkood waxay ku odhanayaan ganacsigu waa siro, dadka lama tilmaamo, lama sheego sirahaaga ganacsi. Muuminku sidaasi maaha. Muuminku waa naasix, waa daacad, waa la taliyo wanaagsan buu u yahay qof kasta oo muslima. Wax allaale iyo wax kaga dhinmayaana ma jiro. Haddaad tidhaahdo alaabta halkaasaan ka soo iibsaday, waana alaab macaash fiican saaran yahay oo ay halkii kaa dabagalaan, Muumin naasixa baa tahay oo walaalkii tala fiican siiyey, xasadkana ka fog. Waxaanad arrinta noocaasiya ku gaadhaysaa guul adduun iyo aakhiraba. In la iskaashadaabay ahayd, waxa la hayo la isu geeyo oo talada laysku darsado oo si kharashku u yaraado, alaabada loo baahan yahayna bulshada ay ugu jabto, inay iskaashadaan ganacsatadu oo xagga wakiiladii cidda wax soo iibinaysa, sharikaadka wax ka iibsanayaan. Bal maanta waxaad moodaa taa cagsigeedu inuu jiro. Dhammaantood maaha, qaarkood ay sameeyaan wax la yidhaahdo hebel baan suuqa ka saaraya. Waxa isku eriga la yidhahdaa uu dhaco, xoolihiisina uu khasaariyo, xoolihii walaalkiina uu khasaariyo, xasadna meesha uu yimaado iyo tanaafus, tartan adduunye lagu tartamaya oo loo kala dheeraynaya. Adduunyana taa ma mudna. Adduunyada waxa wanaaggeeda lagu helaa, dhibkeedana lagaga badbaadaa, diintaadana kugu badbaadaysaa inaad yeelato sifada la yidhahdo alqanaaca, inaad ku qanacdo intii Ilaahay kuu qaybiye mar walba inaad helayso. Waxaa lagaga badbaadaa adduunyada inaanad isku dayin aduu dadka inaad uga horeyso, aada uga dheerayso. Taasi arrimo fara badan oo aan qurux badnayn ayay dhashaa. Muslimiintu waxay isu kaalmaysan jireen waxyaabaha danta guuda, muasasaad dhan iyo maraakiis ilaa maanta adduunyada dusheeda ka jirta oo magac iyo qiimo ku leh. Waxaa lagu dhisay iskaashi, iskaa wax u qabso, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba adoo u shaqaysanaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina galay, tallaabadii koobaade uu qaaday waxay ahayd inuu dhisay masaajidkiisii. Dhulka waa iibsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib masaajidka muslimiintii markaa Madiine joogay baa gacanta ula tegey. Qof waliba ma jirin qof isagu iska kibriyey ama iskala weynaaday shaqada inuu gacanta ula tago. Say u dhici kartaa taas? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah sayidu waladi Aadam ayaa safka hore ku jira oo gacantiisa dhagaxa kusoo guraayey oo lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, fakfir lilansaari walmuhaajira." Ilaahu nolol dhammaystirani ma jirto, laa caysha kaamila, nolol dhammaystirani ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Noloshana adduunye inkastay ku wanaagsan tahay, godoloolooyin unbay leedahay, nuqsaan unbaa meel kaga jirta. Wax inaad si fiican u dhadhamin weydo oo aada ugu raaxaysan weydo sababa ayaa noloshan adduunye ka buuxa. Fakfir ilansaari walmuhaajira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shaqada iyo hawsha adaga lahayo ayuu ku ilowsiinaya, dhinac Ilaahay buu ka xusaya, dhinac nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u ducaynaya, waa dhiiri gelinaya, shaqadiina gacanta ayuu ku hayaa. Waxaad moodaa dowladdii Soomaaliya hore ciddii soo gaadhay way soo gaadhay. Meelo fara badanoo waxaa jira ilaa hadda lagu intifaaco oo masaajida leh, oo leh goobo kale oo dan guuda, oo iskuulla leh, oo lagu dhisay iskaashi iyo iskaa waxu qabso. Wayna hada alyawm? Taasi maanta meeday? Dadkeenu tiifiyadunbay la soo fadhiyaan dhaliil iyo cay, waxqabadkiina waynugu yaraaday. Ummadna haddii hadalka lagu furo, camalkana laga xidho, ummaddaasi ummad khasaarowday weeye. Maanta hadalkeennu aad buu u badan yahy, cid waliba way hadlaysaa. Waxyaabaad aadka ula yaabasa waxaa ka mid ah qof waxa uu ka cabanayo cidduu kaga cabanayo si dhow u gaadhsiin karaa tiifiyada soo fadhiisanaya, ooba lala qabsadayba, caadiya dhaqan bay noqotayba. Hadda waxaa laga yaaba laba xafiis oo isku xigay inay fadhiyaan oo intuu u yaro wareego u sheegi karo. Taa beddelkeeda wuxuu u yeedhanaya warbaahinta. Waxaabaad moodaaba inay arrintu ka baxdayba maqsuudkii iyo ujeeddadii oo abwaab baabab kale ay gashay, oo qofkii uu doonayo caanbax oo kale in la dhaha hebel baa xalay TV-ga ka hadliya, waa nagii ku daawanay. Hadalka faraha badan iyo buuqan iyo sawaxankan intaynu iska dayno, diinteenna iyo adduunyadeennaba waxaynu qabsanno oo aynu iskaashanno, talaha la keeno, tacaawun iyo iskaashi ha lagu dhaqaaqo, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba.
Intaynu hadlayno haddii aynu wada tashan lahayn, camal aynu dhaqaaqi lahayn, wax badan baynu dhulkeenna, dalkeenna aynu ka qaban lahayn, wax badan baynu diinteenna u tari lahayn, wax badan baynu nolosheenna kusoo kordhin lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu si joogto oo kala go' aan lahayn waxay isu kaashanayeen difaaca diinta iyo dhulka islaamka in cadowga laga celiyo, alard alislaamiya. Waxaynu ogsoonnahay xulafo Ilaahay axzaab uu ku tilmaamay, ururo isa soo kaashaday inay soo weerareen waktigii nebiga magaalada Madiina, in cagta la mariyaa la doonayay, dowladda islaamka ee curdinkaana la baabi'iyo. Muslimiintu Ilaahay bay kaashadeen, iimaan bay ka duuleen, iyaguna way iskaashadeen, talay isku darsadeen. Salmaan Al-Faarisi oo Furus ka yimi marka hore, laakiin hadda muslima, ayaa talo fiican soo jeediyo ah magaalada gebigeedaba in god lagu wareejiyo, gaar ahaan dhulka bannaane cadowgu uu ka soo geli karo. God baa la qodayaa, waa masaafo aada u dheer. Imika magaalada Madiine markaad tagtee lagu tuso godkaasi intuu leegaa, aada iyo aad baad ula yaabaysa. Cagafyo ma jiraan, qalab kaloo wax lagu qodaa ma jiro, gacan baa wax lagu qodayaa, qabow daran baa jira, gaajaa jirta oo ragga hawsha adag qabanaya waxay cunaan xataa ma haystaan. Nebi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam gaajo awgeed caloosha dhagax ku xidhay maalintaas. Laakiin iimaankaa sarreeya, dadku han sare ayay leeyihin, meel sare ayay hiigsanayaan, wax weyn bay dadku doonayaan. Dad meel hoose oon macno lahayn ku fooraro may ahayn. Godkaasaa la qodaayey. Wuxuu uhi Anas: jacala almuhaajiruuna walansaar yaxfiruuna alkhandaq. Muhaajiriintii iyo ansaartii dhufayskaasay qodayeen, wayanquluuna turaab, ciidday gurayeen, qaarna way qodayaan, qaarna ciidday ka saarayaan. Wahum yaquuluun: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqiina abada. Annagu waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed jihaad ballan kula galay, inta aanu nool nahay hawshaasaanu wadaynaa. Waa hadal dhiirigelina, waa hadal ka turjumaya himilo wanaagsan iyo han sare. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intaa markay yidhaahdaan ayuu u ducaynayey. Wuxuu laha: allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira fakfir lilansaari walmuhaajira. Ilaahu nololi waa nolosha aakhire e, ansaar iyo muhaajiriin ilaahay u dembi dhaaf. Haakada tacaawun almuslimuun, xaqaquu bitacaawunihim injaazaati cadiima. Saasay isu kaashan jireen muslimiintu. Iskaashigu wuxuu ka bilaabmayaa guriga iyo qoyska, waana Nebi Maxamed haluu ka bilaabmay. Caaisha oo xaaskiisiiyo markii la weydiiyey muxuu qaban jiray markuu guriga joogo, waxay tihi: kaana fii mihnati ahlihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa ayuu caawin jiray. Oo de waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iskaashigu gurigu ka bilaabmay, masaajidku uu soo baxay, bulshadoo dhan ayuu iskaashigu wada gaadhay. Arrintaasaa laynooga baahan yahay marka hore mabdaahan inaynu u qaadano oo aynu ku qanacno o ay naga dhaadhacdo, oo waxaan inagu jira haziima nafsiya, qof waliba meeshiisa uu ku madluunsan yahay oo qof waliba uu leeyahay uun waxba la qaban maayo, waxba la samayn maayo, meel gaadhi mayno. Inta meel la iska dhigo, waa in qof waliba uu aamino inuu isagu bilaabi karo calanka iskaashiga, isagu dadka u taagi karo, kadib ay kusoo daba fayli karaan, dabeetana uu ka mid noqon karo kuwa waddada fiican jideeya. Nebi Maxamed uu yihi: man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka arrin fiican dadka u horseeda waxa uu leeyahay arrinkaa uu sameeyey ajarkiisa, cid kastoo kaga dayatana ajarka ay ka helaan mid leeg bu isaguna ka helayeen, iyagana waxba laga nuqsaamin maayo. Fahaya ila tacaawuni ya cibaad Allah. Iskaashigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah mashaariic waaweyn oo dhaxalgala iyo camallo iyo shaqooyin aada u culus oo qof iyo laba iyo in kooban aanay qaban karin ayaa iskaashiga lagu xaqiijin karaa. Iskaashiga Iskaashigu dadka waktigu u ilaaliya, oo shaqo haddii qof iyo in yari ay qaban lahaayeen muddo dheer qaadan lahayd, ee haddii la isu kaashado mar gacanta la wada saaro wakti kooban lagaga soo bixi karaa. Iskaashigu waa asaaska horumarka, waa seeska guusha iyo wax soo saarka iyo ummadaha ummadda dhaqankaa yeelataa inay ka sarreyso atafawuq. Iskaashigu qofka hankiisa ayuu kor u qaadaa, waxaanu dareensiiyaa awood, oo qofku marka la iskaashado awooddiisii waxay noqonaysaa mid wax qabata. Waxaanu meesha ka saaraa dareenka dadka qaarkood ku jira oo ah waxba lama qaban karo. Iskaashigu wuxuu suurtogeliyaa in laga hortago halisaha, halista diinta muslimiinta ku wajahan, ta nabadgelyadooda ku wajahan, ta noloshooda iyo dhaqaalahooda ku wajahan, ta akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ku wajahan. Iskaashigu wuxuu meesha ka saaraa xiqdiga, caloolxumada iyo xasadka quluubta uu ka siibaa. Oo qofka muslimkaahi markuu arko dadkii oo dhan oo iswada kaashanaya, xataa dadku inay isjeclaadaan oo quluubtoodu isu soo dhawaato oo ay isku xidhmaan ayaa arrinta nooca oo isu soo dhawaadaan bay arrintaasi sababtaa. Cudurrada xunxun ee ummadda qalbiga kaga dhacana iskaashigu wuu la dagaalamaa, meesha waa ka saaraa. Iskaashigu wuxuu sabab u noqdaa intaa iskaashanaysaa inay helaan kaalmada Ilaahay. Nebi Maxamed miyaanu odhan wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka waa caawinaya inta walaalihiisa muslimiinta addoonku uu caawinayo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa khayr iyo wanaag oo dhan inuu waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenna inuu dhaafo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.